Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Fagaare Production. Qodobadaan idin haya waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa oo shaki weyn ka qaaday safar Sheekh Shariif uu ku tegay Imaaraadka Carabta. Haddaba maxay tahay? Xog xasaasi ah ayaan idinkaga hayaa. Qorshe qaarajin sababi karta oo ka dhana wasiir Janan oo ka bilaabatay magaalada Mandheera. Baarlamaanka Hirshabeelle oo muddada xilhaynta maamulkaasi ka dhigay 5 sano kadib kulan ay maanta ku yeesheen Jowhar. Deni iyo Qoorqoor oo kulan deg deg ah ka yeelanaya sugidda ammaanka magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markii shanaad isku soo taagay xilka madaxweynaha dalka Jabuuti. Caalamkana waxaan idin hayaa Trump uu diiday inuu saxiixo xirmada COVID-19 iyo miisaaniyadda dowladda Maraykanka. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu door karoon wararka Fagaare Production. U diyaargarooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Madaxweynayaasha dowlad goboleedka Galmudug Siciid Cabdulaahi Deni iyo Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta kulan ku yeelanaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo si ay uga wada xaajoodaan sugidda ammaanka magaaladaasi oo labada maamul kala qaybisa. Ilo xog ogaala ayaa Fagaaro u sheegay in saraakiil hordhac u ah wafdiga madaxweyne Siciid Deni in ay tageen waqooyiga Gaalkacyo si ammaanka loo adkeeyo, waxaana feejignaan la geliyey ciidamada magaaladaasi ku sugan. Dhanka koonfurta waxaa ka socda howlgal amni sugida. Wadooyinka muhiimka ah waxaa la dhigay ciidamo si ay uga shaqeeyaan xasiloonida Gaalkacyo oo qarax ka dhacay 18-kii Disembar, qaraxaasi oo galaaftay nolosha saraakiil iyo shacab ka qaybgalayay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa jira iskaashi iyo heshiisyo kala duwan oo dhexmaray dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug si ay wadajir uga howlgalaan sugidda ammaanka koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo oo ay kala maamulaan labada maamul. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowaan ku dhawaaqay howlgal ka dhana Al-Shabaab, maadaama ay sheegatay mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay doonayso inay maalgeliso mar kale laba musharax oo ka mid a kuwa ugu cadcad sanadkan doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa. Imaaraadka Carabta oo si weyn ugu dhex milnayd arrimaha Soomaaliya, balse doorashadii madaxweyne Farmaajo kadib ka baxday saaxadda siyaasadda Soomaaliya, ayaa iminka doonaysa inay xukuumadda Dooxa ay ka faramuroojiso galaangalka siyaasadeed ay ku leedahay Soomaaliya. Imaaraadka ayaa iminka xiriir la leh qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka, waxayna wadaa qorshe sanadkan doorashada ugu yeelanayso saameyn xoogan, iyadoo lacago si isku mid ah u siinaysa labada musharax ee kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo labada miisaan siyaasadeed oo xoogan ku leh Soomaaliya. Bilihii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in Imaaraadka Carabta ay wadato madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana laba guri oo qasri ah laga dejiyey Imaaraadka Carabta. Wararka qaar oo aan helayno ayaa sheegaya in Imaaraadka uu doorbidayo inuu soo laabto Shariif Sheekh Axmed oo ah siyaasi qunyar socda oo ka gedmaya shacabka iyo caalamka sida ay iyagu u arkaan. Arrintan ayaa waxaa shaki weyn ay gelisay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, waxayna xaaladda kasii dartay markii uu Shariif Sheekh Axmed dhowaan booqday dalka Imaaraadka, waxaana hadda la bixin la'yahay cidda sida rasmiga ah ay u wadato Imaaraadka Carabta, iyadoo musharaxiinta badi ay u kala ordayaan Imaaraadka iyo dalal kale oo shisheeye. Shacabka magaalada Mandheera ayaa bilaabay inay ceersadaan wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasi oo lagu eedeeyey inuu abaabul dagaal ka wado qeybo ka mida magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Shacabka ayaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta u gudbiyey cabasho ka dhana ciidamo ay sheegeen inay saldhigyo ka samaysteen beere ay leeyihiin dad shacaba oo ku yaala magaalada Mandheera. Shacabka oo Mandheera oo u adkaysan waayey falalka Cabdirashiid Janan uu ka wado Mandheera ayaa hadda wada qorshe ay kaga saarayaan magaaladaasi, kaasoo ay suurtagal tahay inuu dhiig ku daato. Wasiirkii amniga Jubbaland iyo maleeshiyaadka uu wato oo baxsad ka ah dowladda ayaa hadda waxaa soo wajahday cabsi ku aadan inay weerar kala kulmaan dadka shacabka ah oo aad uga caraysan joogitaankiisa Mandheera. Dowladda federaalka ayaa baadigoobaysa wasiir Janan oo lagu haysto falal dembiyeedyo ka dhana bani aadanimada oo uu geystay. Cabdirashiid Janan ayaa doonaya inuu dagaal rogaal celis ah ku soo qaado magaalada Beled Xaawo oo ay horay xoog kaga saareen ciidamada dowladda. Kenya ayaa lagu eedeeyey inay faragelin qaawan ku hayso arrimaha Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka xiriirka u jartay. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo maanta kulan ku yeeshay Jowhar ayaa wax ka bedel ku sameeyey muddaxileedka golaha baarlamaanka iyo madaxtooyada ee maamulkaasi. Kulanka oo ahaa mid aan caadi ahayn ayaa waxaa guddoomiyey Doctor Cabdixakiim Luqmaan Xaaji oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee Hirshabeelle.
Xildhibaanada ayaa dood dheer kadib wax ka beddel ku sameeyey qodobada 33aad iyo 50aad ee dastuurka Hirshabeelle oo ka hadlaya muddada baarlamaanka iyo madaxtooyada. Guddoomiye Cabdixakiin ayaa marka hore faahfaahin ka bixiyey qodobada dastuurka ee mudan in wax kabeddelka lagu sameeyo, iyadoona kadib xildhibaanada ay cod gacantaaga ku ansixiyeen in muddo xileedka baarlamaanka iyo madaxtooyada laga dhigo 5 sano. Ilaa 66 xildhibaan ayaa ogolaatay, waxaana diiday saddex mudane, halka uu ka aamusay hal xildhibaan, sida uu shaaciyey guddoonka sare ee baarlamaanka. Muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ee Hirshabeelle ayaa markii hore ahaa 4 sano, iyada oo hadda laga dhigay 5 sano kadib codsi ka yimid madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo ku soo baxay doorashadii ka dhacday Jowhar. Si kastaba, arrintan ayaa waxaa looga gol leeyahay si loo kala leexiyo doorashada dowladda federaalka iyo tan Hirshabeelle oo isku aadaysa sannadihii u dambeeyey. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shaaca ka qaaday inuu yahay musharax u taagan doorashada madaxweynaha dalka Jabuuti ee dhici doonta bisha Abriil ee 2021-ka. Madaxweyne Geelle ayaa telefishinka dalkiisa ka sheegay musharaxnimadiisa 9-kii Abriil 1999-kii, waxaana mar kasta dib loo dooranayay sannadihii 2005-tii, 2011-kii iyo 2016-kii, iyadoo doorashadii 2011-kii ay qaadaceen mucaaradka oo sheegay in si weyn loogu shubay. Ismaaciil Cumar Geelle muddo 20 sano ah xilka haya, waa madaxweynihii labaad ee Jabuuti, waxaana inuu xilka qabto u soo xulay adeerkiisa Xasan Guuleed Abtidoon oo ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee Jabuuti markii ay xorriyadda ka qaadatay Faransiiska. Madaxweynaha Jabuuti oo 73 sano jir ah ayaa lagu tilmaamaa keligii taliye xukunka ku raaga oo ka mid a madaxda Afrika ee wakhtiga dheer talada dalkooda haya, waxaana sanadkii 2010-kii dartiisa baarlamaanka Jabuuti uu wax ka beddel ku sameeyey qodobka xilhaynta si loogu ogolaado inuu mar saddexaad isu soo sharaxo xilka madaxweynaha dalka Jabuuti. Ciidamo nooc cusub ah oo Isniintii ay dowladda federaalka ka dejisay garoonka Doolo ee gobolka Gedo ayaa loo qeybiyey hub badan, waxaana loo daabulay degmada Beled Xaawo ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamadan oo dareeskooda uu ka duwan yahay ciidamada kale, islamarkaana ku labisan dhar cagaaran, ayaa wararku waxay sheegayaan inay yihiin ciidamadii qarsoodiga ahaa ee loogu soo tababaray dalka Eritrea, waxaana warar kala duwan ay ka soo baxeen waxa ay ciidamadaasi yihiin iyo qaybta ay hoostagaan. Hub cusub oo isugu jira qoryaha AK BKM iyo garneylo ayaa loo qeybiyey ciidamadan, waxaana la geeyey xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ee Beled Xaawo oo ay ka howlgeli doonaan. Xiisada ka taagan Beled Xaawo ayaa waxaa la sheegayaa inay qarka u saaran tahay inuu dagaal ka qarxo, waxaana dhanka degmada Mandheera ee xuduudda Kenya abaabul dagaal ka wada ciidamo uu wato Cabdirashiid Janan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo shirkii IGAD ee dalalka Jabuuti lagu heshiisiiyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo dib u soo celinaya xiriirkooda diblomaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay ku hanjabay inuusan saxiixi doonin xeer uu ansixiyey Koongareeska Maraykanka oo isugu jira 1.4 trilyan oo dollar oo ah miisaaniyadda dowladda iyo 900 oo bilyan oo dollar oo ah lacagaha gargaarka coronavirus. Muuqaal video ah oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu Trump ku sheegay Talaadadii in lacagaha ay ansixiyeen Koongareeska aysan ku filnayn shacabka Maraykanka. Xeerka ayaa u ogolaanaya inta badan dadka Maraykanka ah qofkiiba lacag dhan $600. Madaxweyne Trump ayaa weydiistay Koongareeska in ay kordhiyaan lacagta oo ay gaarsiiyaan qofkiiba $2,000 ama lamaane walba oo isqaba 4,000 in la siiyo. Wuxuu kaloo ku baaqay in Koongareeska ay meesha ka saaraan waxyaabaha aanan loo baahnayn ee xeerka ku jira si uu u saxiixo. Waanaga intaa warkii Fagaare Production aad ka daawanayseen ee nabadgelyo.